Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo ka hadashay ciidamada sida tarab tarabta u goosanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, Itoobiya oo hub ka dejisay Kismaayo iyo digniin culus oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Jubbaland 48 saacadood ayay u qabatay ciidamada dowladda. Axmed Madoobe waxa uu ku xirtay Itoobiya. Qorshe culus oo socda iyo xog kaa dahaaran ayaan halkan idinkugu baahin doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada ay dowladdu geysay aagga Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saac ah u qabatay ciidamada dowladda in ay uga baxaan deegaanka Raaskambooni, waxaana amarkan culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Aadan Maxamed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladdu ay sii joogaan aaggaasi oo ay tahay in si deg deg ah ay uga baxaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay dowladda in ay ku daabushay Raaskambooni ciidan ay qalqal halkaa ku gelinayso, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida Jubbaland oo ay tahay in si deg deg ah ay halkaa kaga baxaan. Aadan Axmed ayaa sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadaas ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay in ay qaadi doonaan tallaabo adag uuna dulqaadku ka dhammaanayo. Haddii ciidamadaas ay 48 saacadood gudahood uga laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaan ka qaadaynaa. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay. Horey sidan oo kale waxaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe oo muddo 15 maalmood u qabtay ciidamada ay dowladdu geysay Jubbaland, welina waxba iskama bedelin oo ciidamo dheeraad ah ayay weli kusii daabulaysaa dowladdu. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisaddu ay isku rogto dagaal toos ah oo dhex mara dhinacyada. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu goodiyo in ciidamo aysan halkaa gaari karin, taasna ay tahay mid aan waqtigan suuragal ahayn. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafeed soo saartay ayaa ka hadashay wararka sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo ay isku dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo war qoraal soo saaray ayaa beeniyey wararkaasi, waxa uuna sheegay in markii horeba ay ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland joogeen gudaha magaalada Beledxaawo, ayna ugu dambeysay ciidamadii daraawiishta ee uu horay wasiir janan ugu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan si cad u beeninayaa inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland oo daraawiish ah oo ku sugan Beledxaawo, arrintaas oo ah mid lagu qaldayo dowladda federaalka iyo shacabka reer Gedo. Ciidamo Jubbaland oo daraawiish ah waxaa u dambeysay kuwii uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyey wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa la raaciyey haddaba saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee fashilinta ciidanka nabad sugidda booliska iyo maleeshiyaadka kusoo aruuriyey haddana dhahayo waa ciidamo Jubbaland ah ay rabaan inay ku qaldaan shacabka reer Gedo. Waxaan ku wargelinayaa dadka reer Gedo in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Dhuumaal ayaa u soo jeediyey saraakiisha gobolka joogta in ay ka shaqeeyaan shaqada ay u igmatay Jubbaland, ayna ka baxaan waxyaabaha kale ee aan shaqadooda ahayn. Saraakiisha dowladda waxaan kula talinayaa shaqooyinka dowladdu ay u soo igmatay in ay ka shaqeeyaan ayna ka dhex baxaan maamulada iyo canshuuraha dowladda Jubbaland.
Wixii ka yimaada arrintaas waa mid ay mas'uuliyadda qaadan doonaan, ayuu mar kale yidhi Dhuumaal. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo weli uu ka sii darayay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana jirta in ciidan badan oo ka soo goostay maamulka Axmed Madoobe ay soo dhibeen, kuwaas oo ay haatan diiwaan gelin dhexe u sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan ayaa dhammaantood uga sii daraya xiisadda ka dhex aloolsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe uu majaraha u hayo. Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa nin ku xirtay Ethiopia. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si toos ah ugu xirtay dowladda Ethiopia oo xilligan khilaaf culus oo ka dhashay heshiiskii badda uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka socda Ethiopia ay Sabtidii diyaarad military ku tageen magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland, halkaa oo ay wadahadallo gaar ah kula leeyihiin Axmed Madoobe. Warbaahinta Nuxurka ayaa sidoo kale ogaatay in saraakiisha Ethiopiyaanka uu qorshahoodu yahay in madaxweynaha dib loo doortay ay kala hadlaan xiisadda soo korortay, gaar ahaan khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe. Sidoo kale, Ethiopia ayaa casuumtay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sii Aadan, isna gaaray dalkaasi oo Addis Ababa ayuu ku sugan yahay, waxaana dhex maray Axmed Madoobe si uu wadahadallo ula yeesho madaxda sare. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa nooca taageerada ay xilligan Ethiopia siinayso dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay wajahayso dagaal uga imaanaya dhinaca dowladda oo ka hor timid dib u doorashadii Axmed Madoobe. Ethiopia ayaa u muuqatay inay ka dhex faa'iideysanayso khilaafka labada dhinac, waxaana horey ciidamo badan u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwa oo saldhigtay degmooyinka Dolo, Luuq iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi. Dowladda federaalka oo ka war heshay qorshahan culus ayaa dhankeeda si weyn u cambaarisay dhaqdhaqaaqa Ethiopia, waxayna ku eedeysay in ay ciidamo ku soo daabulayso gudaha dalka ayna iska hor keenayso qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Si kastaba, xiisadda ayaa u muuqatay in ay ka sii darayso oo ay weji kale oo hor le yeelanayso. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay daaran yihiin isku dhac hor leh oo laga digayo. Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland ka dejisay, ama dowladda Itoobiya ayaa halkaa ka dejisay. Xogta diyaaradahan oo ay shaacisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si aada isha loogu eegaya. Dowladda waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa ka soo cusboonaaday xuduudaha ay la leedahay dalka Ethiopia iyo ficilada guracan ee Ethiopia ay waddo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareynaysa ficilkan, iyada oo si weyn uga soo horjeeda xadgudubyada Ethiopia ay ka wado gudaha dalka. Ficiladan ayay sheegtay in dowladdu ay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimada dadka Soomaaliyeed ay ku fogaatay Ethiopia uu ugu mashquulsan yahay ka dhantaalidda dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkeeda. Daawadee muuqaalkan sii sheer garay oo saaxiibadan la wadaag. Laygtu waa inoo muhiim. Mana Allah.